Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeeni Maamuus oon idinka soo gudbiyo TV-ga Somsat xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, badanaa basa nooga barateen barnaamijka waxaa idin soo gaarsiiya anoo ah Kaltuun Muse Cabdilaahi. Badanaa barnaamijka waxaanu idinku soo gudbinaa waxyaabo bulshada Soomaaliyeed u faa'iido leh. Caawa waxaanu halkan kaga hadlaynaa ama aanu ku qaada dhigaynaa kaga faalloonaynaa dhibaato ummadda Soomaaliyeed haysata meel walba ay dunida ka joogto. Waa saan u dhigay ee shanta Soomaaliyeed ama waxa loo yaqaano Geeska Afrika. Dhibaatadaas oo ah tahriib, tahriibkaasoo dhalinyarteennii ama dadkeennii ummadeenniiba ay badda ku dhammaatay. Caawa waxaa halkan iigu martiya dhalinyaro ku nool wadanka UK, especially magaalada London. Aan dhalinyartan ama martidayda sharafta leh aan soo dhaweeyo. Dhinacayga waxaa fadhida Afnaan Ayaanle Cali, dhinacan kalena waxaa fadhiya Xasan Shiine. Aan ku bilaabo Afnaan. Afnaane, caawa waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ka hadalno dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogto, taasoo ah tahriib. Tahriibkiina ay dhalinyarteeni maalin walba badaha laga gurayo. Aan kugu bilaabo, aan Afnaani ku weydiiye, ee dhalinyarteeni dalkooda hooyayaga jooga maxaa ku kalifay in ay badda isku soo tuuraan oo ay soo tahriibaan?
Bismillaah. Dhalinyarta waxaa ku kaliftay inay badaha galaan dhibaatooyin badan oo wadanka yaala, ay ka mid tahay shaqo la'aan, qaarkood dhaqaale la'aan, qaarkood Yurub jacayl ama inay wadankooda naceen ay ka hiyakaceen, qaar ka mid ah asxaabtoodii oo dhooftay ama tahriibtayba oo soo tusay inay nolol wacan ku nooleen iyagoon ku noolayn. Taasaa ku kaliftay, waana hiyakac. Badankoodana waxaa ku kalifay shaqo la'aan. Ilmihii oo jaamacaddii ka baxay, 10 sano ama 12 sano jaamacaddii waxbarasho kusoo jiray, markuu jaamacaddii waxbarashadii soo dhameeyo islahaa waxbaad ku qabsan oo waayo meel la istaago, taasaa kalifta ayaan odhan karaa horta badanka.
Ha, ma kula tahay, Afnaaney, dhalinyartu badanaa markay wadanka kasoo tahriibayso hadday heli lahayd wax ay ku mashquulaan ama wax ay mataqaanaa ay ku jeestaan, activity ha noqoto xagga mataqaanaaye, ha noqoto xagga xitaa haddii voluntary loo sameeyo lagu mashquuliyo, waxyaabahaasoo kale hadday heli lahaayeen, ma kula tahay wadankii way jeclaan lahaayeen oo ku hakan lahaayeen?
Dabcan way jeclaan lahaayeen, waana joogi lahaayeen. Ta koowaad, dalkeenu waa dal yaro curdina, imika tabcaya, uma helayo inuu volunteer uu sameeyo intaas oo qof oo ku nool dalka Somaliland loo aqaano. At the same time dad buu shaqaaleysiiyaa intaa waagi baryaba way socdaan, volunteeryaa socdaa. Anigu waan aqaanaa dad volunteer ku shaqeeya, waan aqaanaa dad dhalinyaro caadi u shaqeeya. Laakiin maadaama aynu leenahay dal yaroo imika koraya curdina, de waxaas oo dada ma awoodo inuu mashquuliyo. Ta kale, Kaltuunay, waxaa jirta ma aha inay tahriibaan oo qudhaato dadka aan lacagta lahayn, dadka faqiirinta ama aan lacagta lahayn. Waxaa tahriiba dadkii lacagta lahaa, waxay ku iibsadaan 20 20,000 iyo 30 30,000 keliya. Tag Yurub, Yurub bay imaadaan oo kan waxba kama helayaan.
Maxay kula tahay marka dadkan lacagta leh soo tahriibaya, maxay kula tahay bay ka faa'iidayaan markay ay intaasoo lacaga ku isticmaalaan iyagoo dalkoodii hooyo wax kaga qabsan kari lahaa, iyagoo oo lacagta intaa le ku shaqaysan kari lahaa? Maxay kula tahay bay ka faa'iidayaan markay yimaadaan Yurub?
Wallaahi waxba kama faa'iidaan, Kaltuunay. Way imaadaan, way arkaan. Waxaan arkaa qaar ka soo bixiyey 40 40 ama $30, haddana markay xoogaa joogaan ay arkaan taagnaadayaa one day lacagtaadina kuu soo celiya, bartaad joogtayna kugu celiya.
Celiya.
Ha, unfortunately dee wixii Alla qoray baa qoran, laakiin 90% dadkii ama usoo tahriibay ama iibsaday sharciyada ma aha dadku faa'iida ama happy ku noqda noloshay ku nool yihiin. Waxaad maqlaysaa dad badan oo koranaya, "Haddaan ogaan lahaa inaysan tahay Yurub ama haddaan ogaan lahaa inuu tahriibku sidan yahay, maan imaadeen."
Maan soo bixin.
Ha, maan soo bixin oo dalkayga hooye kamaan imaadeen. Markaas horta de waa knowledge u kordha iyaga, waa aqoon u kordha. Markay halkan joogaan iyo markay halkan joogaan aan isku mid ahayn oo imika waxyaabo badan bay ka qabsanayaan, bay fikrado badan bay ka helayaan oo markii hore ka dadnaa. Yurub waxay u haystaan dee wax la cunuba laftirkeeda dadka qaarkood. Markaas dee taasaa ugu wacan. Dadka lacagtana dee maybe qaarna kibir baaba u geeya, dee lacag baa saa iska dhoof, maxaa kaa galay?
Waa tahay, Afnaan, waan kugu soo noqonaya iminkana. Bal waxaan u wareegi doonaa dhinacan iyo Xasan baan u wareegi doonaa. Xasanow, dhalinyarada wadankii kasoo tahriibaysaa badanaa waxay isticmaalaan lacag aad iyo aad u fara badan bay isticmaalaan, sidayna Afnaan sheegtay. Markay yimaadaan wadamadan dhexe ee Libiya iyo meelaha markay yimaadaanna, dee dhibaato aad iyo aad u fara badan bay soo maraan.
Dhibaatadaasoo ah mataqaanaa wax la yidhaahdo mukhalis miyuu ahaa, dhexda u fadhiista, mataqaanaaye doome ay raacaan oo badii kula qaraqma. Dhibka intaa leeg ay soo marayaan, adiga ka Xasan ahaan bal fikirkaaga noo soo gudbiya, maxay kula tahay maadaama inaan dhalinyaro tahay oo dee mataqaanaa qurbihiina aad ku nooshood og tahay waaye qurbaha?
Waad mahadsantahay Kaltuun. Fikrad ahaanteyda, dadkan soo tahriibaya horta waa dad hiikacay oo ay hiikiciyeen dad lamida oo meesha ka yimi oo Yurub inta sharci ka qaateen ku laabtay wadankii. Laakiin waxaan dhihi lahaa fikradoodu way khaldan tahay, maadaama ay lacag haystaan dadkaas ay ganacsi ku samaysan karayaan ama ay wax ka fiican ku samaysan lahaayeen intay naftooda meele ka gelinayaan. Waxaan jeclaan lahaa intay wadankooda aaminaan inay ganacsi samaystaan ama intay Yurub waxbarasho u yimaadaan, fiisayaal ay dalbadaan, inay si fiican wax u bartaan, wadankooda hooyo ku laabtaan. Laakiin dhibtana ay naftooda ku dilayaan lacagtooda waa fikrad khaldan. Midda kale, waxaad arkaysaa dadkeena Somalilaanta, especially dhalinyarada, marka wadankii la joogo qof ma ogola inuu ka shaqeeyo shaqooyinka hoose, sida nadaafadoo kale, sida hoteeladoo kale, sida security guardian.
Ma kula tahay waan la barin oo wacyigelin baan loo sameynin inay ka shaqaystaan shaqooyinka?
May, way ka faanayaan. Markuu Yurub yimaadana qofkii isagoo xaggaa ka faanaya, xaggan wuxuu raalli ku yahay inuu musquul dhaqo, inuu laamiga xaadho. Yacni marka fikrad aad u khaldan bay haystaan.
Maxay kula tahay qofka markuu dalkiisii hooyo joogo uu ka faano, wadan kale oo aan u dhalan uu yimaado uu damco inuu musqushii dhaqo, fikirka intaa leega u dhexeeya maxay kula tahay, maxaa geliyey?
Kolley waxaa geliyey damac uu isleeyahay xaggaasaa lacag badan, oo maadaama uu saaxiibkiibuu arkayaa 2 sano kasoo sokeeyey oo guri dhistay ama gaari gatay, isna wuxuu leeyahay yani hebel muu kaa fiican yahay oo idinkii isku meel kusoo koray.
Sax.
So taasaa hiikicinaysa. Marka wixii uu haystay ama lacagtuu haystay ama shaqaduu haystay intuu kasoo ordaabuu tan kale usoo hanqal taagayaa. Taasina waxay sababaysaa inuu naftiisa ku waayo, inuu caafimaadkiisa ku waayo hadduu doono.
Marka adiga ka Xasan ahaan ma waxaad leedahay waxa dhiirigeliyey dhalinyartan ugu sababay inay wadankoodii kasoo qaxaan waa dadka qurbaha jooga?
Qurba joogta ah iyo dhalinyaradan kale, saaxiibadii, like marka ay Facebook ku wada xidhiidhaan, wuxuu arkayaa saaxiibkii meel qurux badan isku soo sawiray.
Weeyaan.
Wuxuu leeyahay ninkan jannadii buu joogaa, niyo jannada maad ka qayb gashadaa?
Aad ka qayb gashay.
Ha, marka waxyaalahaasoo kale hiikicinaya oo ku ridaya maseer, inuu ka maseero saaxiibkiisii shalay toole ay isku xaafadda ayna kubadda wada ciyaarayeen.
Sax. Mise yaa.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka qurba joogta ah inaanay ku carigsan ama aanay u buunbuunin Yurub waxay tahay.
Dhiirigelinta.
Anagu markii aanu soo soconay aan meesha nimanaynay, dadku markay yidhahdaan Yurub waxba ma yaalaan, iskaga jooga, waxaan dhihi jirnay jannadii buu kaa celinayaa.
Ha.
Laakiin maanta markaanu nimi xaqiiqada waanu aragnay, yacni waa runtood. Waxaan kula talin lahaa inta wadankii joogta inaad wadanka aamintaan. Mustaqbalku hadduu isbedelayaa, rajadu way fiican tahay.
Maxay kula tahay Xasan oo maanta qofka inanka dhalinyarada ee halkan ku nool, maadaama adiga naftaada kasoo qaad, inanka dhalinyarada maanta halkan ku nool iyo inanka dhalinyarada ee wadankii ku nool, markaad isbarbar dhigtid mustaqbalka nolosha, keebaa bay kula tahay mustaqbal wanaagsan oo mataqaanaaye wadankiisii hooye buuba joogaaye, keebaa bay kula tahay?
Wallaahi aniga waxa ila fiican kolley markuu qofku meeshiisii joogo uu ku dhashay laga garanayay iyo meel aad qaxoonti ka tahay aanad waxba ka ahayn, kolley waxa fiican meeshii aad ku dhalatay, aad ku barbaartay, wadankaagii. Laamiga markaad martid dadkii ku wada salaamayaan. Xaggan inaan noolnahay, inaan jirno, inaan joogno cidnana taqaano, cidnana ma taqaano, waxbana kama nihin.
Cidna kuma garanaysa.
Shaqa haddaan raadsanana shaqada basic ah baa naloo diraa, laakiin markaan wadankii joognay shaqada taanu dooninaan gelaynay.
Waad gelaysay, sax sax, waan gartay. Aan kugu soo noqdo xaggan iyo Afnaan aan u wareego. Afnaan, waxaa jira hablo aada iyo aada u da'yar oo wadankii kasoo tahriibaya. Qaar baa jira xitaa laftigooda iyagoo mataqaanaa xaamilo ah oo uur leh. Qaar baa jira oo soo tahriiba oo dhibaato aada iyo aada u xun soo mara. Hablaha yacni waa hablo adoo kala, waa hablo caara oo dhibaato aada iyo aada u weyn soo maraya. Maxay kula tahay hablaha, maxaad oranay?
Walaahi Kaltuunay, horta hablaha wana kuri cudur waxaa gala Yurub la yidhaahdo iyo inamada iyo dadkaba hablo quraata soo tahriibaan.
Sax.
Waxaa soo tahriiba hooyooyin sideed carruur leh, hooyooyin ka badan leh, ka imaada carruurtoodii. Qaar uur loo, sidaad sheegtay, 9 bilood ayaa soo tahriiba. Iyagii markay soo imaadaan, waxaa la sheegayay sheekhan la dhaho Sheekh Siciid Aberdoosa Talyaaniga tagay, wuxuu soo arkay meel dee lagu haligmay, wuxuu soo arkay Maalinbu maxaadaro ka sameeyay masaajidkan Daarsalaam uu ka sheekeynayay. Wuxuu uhi waxaan soo arkay oon la kulmay nin naagtiisi cunay.
Subxaan Allah.
Markay gaajadii ka badatay iyo rafaadkii, naagtiisibuu cunay oo cunto ka dhigtay. Isagii waxaa la yidhi waxaad la saarnaa doonta saddex Soodaana, way lumeen, wiigag bay badda ku jireen. Waxay lahayd uur 4 bilooda. Markaasin wuxuu arkay gabadhiisa oo raggii kale cunayaan. Wuu suuxay, xoogaa buu suuxsanaa. Markuu soo kacay waxaa ka tegay wixii naxdinta la odhan jiray. Naxdinba ninkii ma laha, isna dhinacuu kaga biloobay. Gabadhii oo meyda dhankiisu cunay isaguna.
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Gabadha marka waa meyd.
Waa mayd, way iska cunayaan. 4 days bay quudanayeen baa la yidhi gabadha maydkaa oo midba dhinac ruqasanayay. Isaga imika uu waalan yahay oo because waxa xaalad adag buu la kulmay.
Xaaladaada buu soo maray.
Haa, waxaa jirta hablo aanu isku dhalinyar ahayn, isku iskuul ahayn, isku lad ahayn. Heblaayaa soo tahriibtay, 2-3 days gaari baa la qalimoo dhimatay. Heblaaya saxarihii wadnuhu ku istaagay. Heblaaya saxarihii socon kar weydo, waa laga tagayo, waa la cunay, waa la qaatay, magafaa xidhay. Markaas dhibaato ma ku yara, dadkiina ma joogayaan. Marka waa cudur ka galay lafta iyo dhuuxa, cid joojin kartaa ma jirtay la tahay, wax ka baabiinaya ma jirtay la tahay. Aan kugu daray Kaltuunay, Soomaaliya qudhaata ma haysta cudurkaasi. Soomaaliya qudhaata ma haysto, wuxuu haystaa qaaradahan Afrikada, Eeshiyada, dadkaasoo dhan buu haystaa oo tahriiba oo badaha sida oo looriyada qaar isku soo gura oo balaayin saasun Yurubun loogu qaatay.
Waa tahriiba. Tahriiba. Sax.
Markaas Ilaahow ka joojiya oo farash u soo fura moojaane, ha ma joogsamayaan dadkaasi.
Ayay leeyihiin. Ayay leeyihiin. Aan kugu soo noqdo, waxaan Xasano waxaan ku weydiiyo aan haddii ay ma taqaannaa xukuumadda ama xukuumadaha ka jira wadankii ka jira, haba ahaatee xukuumadda Somaliland ha ahaatee, hadday ay dhalinyarta dhiirigelin bay badanaa sameysaa xukuumadda laftigeedu, dadka qurbaha ka yimi ayay kor u qaadaa oo ay ka dhigtaa yacni dee inay yihiin qadarinta koowaad inay mar walba leeyihiin.
Saxa.
Dhalinyarta wadanka ku nooleedna way arkaysaa, waxay odhanaysaa dee sidaa kaa loo qadarinayo adna bal in laguu qadariyo.
Ayaa lagu qadarinaya.
Maxay kula tahay xukuumadda laftigeeda bal aan
Horta xukuumaddu arrinta qurba joogta ay xafladaha u sameeyaan way ku yara khaldan tahay, waayo qurba joogtu kama fiicna dadka wadankii joogta.
Ha. Sax.
Midda kale, hadda waxaan arkay dad badan baan la kulmay oo qurbaha intay ka tageen wadankii u shaqo tegay.
Sax.
Yacni shaqooyinkii dadkii wadankii joogay la siin waayey ayaa iyaga la siiyaa, waa laga sarreysiiyaa qofkii wadankii joogay.
Sax.
Waxaan dhihi lahaa xukuumaddu yaanay kala sarreysiinin dadka. Qofka qurbaha ka yimi yaanu ka sarreynin qofka meesha jooga, isagoo ay wax xaq leedahay qofkii wadanka joogay, wax badanna ku xogogaalsan yahay qofka Yurub ka tegay. Aan waxaan dhihi lahaa dowladdu ha ka joojiso kala sarreysiinta ay kala sarreysiinayaan qofka Yurub ka yimi iyo qofka wadankii jooga. Midda kale, dowladda waxaan jeclaan lahaa inay u sameyso meelo ay xitaa volunteer ku shaqeyn karayaan, laakiin ay ku maaweelinayaan ama ay maaragtay waqtigooda wax ku qabsan lahaayeen dhalinyarada wadanka joogta, si ay uga mashquuliyaan inay soo tahriibaan, inay naftooda mahalako geliyaan.
Inay u dhisaan goobo ay isugu yimaadaan ama goobo ma taqaannaa ay ku samaystaan activity, hadday noqoto heeso, hadday noqoto ciyaaro, hadday noqoto.
Waxyaalo badan, waxyaalo badan ba ayaa la bari karayaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro wadankii joogto xitaa dhaqankii wadanka aan si fiican u kala garanayn, magaalooyinkii xitaa si fiican u kala garanayn. Marka baraarujin badan ayay u sameyn karaysaa, activity badan bay u sameyn karaysaa dowladdu dhalinyarada. Qurba joogtana waxaan dhihi lahaa ha ku diganina dadka wadankii jooga. Waxaad ka caawin karaysaan ka caawiya, sida activity aad ugu sameyn lahaydeen ama waxyaalo kale oo ay ku mashquulaan ugu sameyn lahaydeen xagga aad u horseedaysaan inay soo tahriibaan.
Ma kula tahay Xasanow, qurbo joogta laftigeedu iyadaaba iska dhibaataysan oo 19 mushkiladood baaba inagu furanoo mataqaanaayey inagu mar walba haddaad timaadid qurbaha, haddaad timaadid dee reality baad face garaynaysaa runtii. Waxaad arkaysaa wixii nolosha meesha laga noolyaad arkaysaa.
Waa runtaa. Sax.
Marka haddaynu qurbo joognahay inagu inagaaba stress iyo dhibaato qabna. Inaynu feedback samayno maxay tahay oo aynu ku celino, tusno halkan aynu joognaa inay fiicantay, inagoo og inaanay meeshan fiicnayn. Runtii miyaanay qurbo joogta laftigooda aanay u baahnayn wacyigelin fara badan inay runta meesha ka sheegaan taalla?
Aad iyo aad. Waataan ka hadlaya aan leeyahay yaanay ku diganin ama u macaaneynin Dadka qurba joogtii inuu qurbuhu fiican yahay dadka wadankii jooga. Anu maanta waxaan aaminsanahay inuu wadankii qofka jooga uu nolol ka fiican tan haysto. Meesha inkastoo hawadii xanuun bay leedahay, hadduu qofku shaqeeyo shaqadii wixii kaa baxay waa wada masaariif.
Waa sax.
Laakiin wadankii markaad joogtid mushaharkaaga lacag badan baa kuu soo haraysa.
Ha, waa run.
Marka waxaan dhihi lahaa wadanka hala aamino, qurba joogtuna ha ka fiirsato waxyaalaha ay tusayaan Wadankii dadka jooga ha.
Dhiirigelinta. Faanka badan ha joojiyaan.
Faanka badan ha joojiyaan ha.
Had bay u faanaan.
Iyo jannadii baanu ku jirnaa.
Yeah.
Meeshan inaan janna oolin xaqiiqada ha ka hadlaan oo ha u sheegaan ha.
Ha u gudbiyaan xaqiiqada dhabta. Abnaan ayaa kugu soo noqda. Qurbaha badanaa markaynu nimaadno, aynu soo dhafno, waxaynu aragnaa reality lifekii, runtii noloshii runteeda ka taalla. Hooyo dhulkii hooyo adun baa dareemi karaa qiimahaad ku leedahay. Qurbaha markaad joogtidna dee qiimo aad leedahay waa iskaba yarba. Waxaad tahay qofka halkan maray, cid allaale cid ku garanaysa iyo cid ku qadarinaysa toona midna ma jirto. Marka ase qurba joog ahaan, badanaa dadka qurbaha jooga waxay gudbiyaan picture khalada ay gudbiyaan. Waxay yidhaahdaan haddaanu qurba joogta nahay waxnaanu qabanaa, waxnaanu qabanaa, waxnaanu qabanaa, which is dadkii marka sii soonayaan dadkan waxaasay qabtaan, xagee ka keenan waxanay ku qabanayaan. Marka maxay kula tahay ka qurba joog ahaan feedback aad u gudbin lahayd, odhan lahayd war ka jooga meeshan waa lagu
Horta Kaltuune, 90% dadka maanta Somaliland ku nool iyaga kaaga aqoon badan Yurubtan la joogo. 90% qaar ba xaafad xaafad kugu sheegay, wada wada kugu sheegay, qaybsanba meeshan aad ku nooshahay.
Google-kay ka qaybin.
Gobolkayga de waa riyo ay ku nool yihiin.
Ha, no.
Waa riyo ay ku nool yihiin.
Dhaqanka
Kamana baxayaan. Markaan nidhaahno imka, for example, anigoo kale markaan asxaabahayga Hargeysa jooga la hadlayo, aan ku idhaahdo wadankan 90% 2da bilood ama bishan Hargeysa joogaan dee ugu fiicanahay, ima rumaystaan. Waa kibirkee, waa dibra dhacsanaysaa markaad Hargeysa timaadee, naag soo dee holiday doorato doonaysa inay indhaha bedelatay, waxaasay ku odhanayaan.
Ay nagu digato.
Haa, nagu digato oo dee show off aa doonaysaa. Marka ma aha wax si yaro ciyaar ciyaara kaga baxaya qurbaha naca. Waxaan xasuustaa habeenkan Hargeysa kasoo baxay, last year baan tegay May. Habeenkan Hargeysa kasoo baxayay, walaahi Kaltuune, Ilaahay unbaa ogaa, I was sad, maan doonaan baxo, maalin gagaadkeed ma jirto. Waxaan xasuustaa galabtii anigii laba hablood aan asxaab nahay oo wada fadhina guriga, layma moodin qof tegay, layma moodin, shandadii ma xirxidhnayn, anigu qof diyaarsan umaan ekayn.
Maad rabin inaad dhufto.
Maan rabin inaan soo noqdo, haan kusoo noqdo. Daasasay midigu ti alla balmaan adiga ku ahaado xilligan saaba umaan fadhiyaan bay gutay, haddaan adiga ku ahaan lahaa naagta baasaboorka seete ku noqonaysa bartii, haddaan ahaan lahaa saanba umaan fadhiyaan. Hadal iyo dhammaan waxay ku tiri imika haddaanan tegin mar baan tegin, cagahaygan ku tegay. Way soo baxday inantii Sacuudiga markii markuu gaal la dhaco dhimatay, Allah yarxamha. Markaas Kaltuune, Ilaahay baan markasta u baryaa, Ilaahay qalbigooda ha ka saaro, Ilaahay dalkooga ha jeclaysiiyo.
Dalkooda ha jeclaysiiyo.
Aan kaa dhex gala inankaa mar su-aal aad weydiiso ahayd maxaa loo maaweelin waaye? Waa la maaweeliyaa, sometimes kubad baa loo sameeyaa. Waxaa jirta ururo dhalinyaro oo dhaqanka ciyaara oo dhaqanka bara dadka, sida Sogsoo kale, Soonyoo kale, urur weyn oo dhalinyarta caawiya. Urur kaloo halkan aan ka xusi karo waxa weeyaan urur la yidhaahdo Newsec Somaliland. Anigu marka Hargeysa tagay si fiican igu soo dhaweeyey. Way jiraan ururo badan oo ka jira dhaqan sameeya. Ee soonigan kule ma nation, ma qaran, ma dawlad ba dad wax gaarsiin karayaan? Ilaahunba wax gaarsiin karayaan.
Oo
Mar haddaynu nahay dal yar, dee ma nihin dad wax baahida intaa leeg dabooli karaya.
Oo fikirkooda la bedeli karaa dheh.
Way yar tahay. Anigu waxaan ka qayb galay imise xalfadood wallahi marka Hargeysa joogay oo lagu wacyigelinayo dhalinyarta tahriibka lagaga wacyigelinayo, oo banaan lagu qabtay, garoono banaana, caruur ciyaarta la keenay, caruur wax maaweelsa la keenay. Still kuwa dhegeysanaya waa caruur, still tomorrow tahriibayaan.
Waa run.
Markaas insha Allah Ilaahay baynu ugu baryaynaa inuu ka saaro cudurka.
Waayo, Ilaahay baynu uga ducaynaynaa, Ilaahay baynu ka baryaynaa.
Allah.
Xasano, dhalinyartu way tahriibtaa badanaa, inamada iyo habluhu way tahriibaan, laakiin waxaa ugu daran waxaa tahriibaysa hooyo intaasoo ciyaal wadata.
Waa run.
Waa tahriibaysaa.
Sax.
Hooyadii caruurtii dee maba kala celin karayso.
Doonidii bay la fuulaysaa. Waxa aan sheeko ku maqlay hooyo afar caruur wadato dooni la raacday.
Sax.
Oo doonidii afarteedii caruurahaba kolba mid sidii loo qaaday badda loogu ridayay.
Si doonida loo fudaydiyo ayaa loo sameynaysaa.
Ay ka dhammaadeen. Haa, kolba mid baatee badda lagu tuurayay markuu meyd noqdo u dhinto.
Ha, waan maqlay arrintaa in doonyaha markay cuslaadaan dadka qaar la dhimo oo badda lagu daadiyo.
Haa. Haa. Arrintaasi arrin qarsoon maaha, Xasan, waa lasoo bandhigaa.
Waa jirtaa.
Wayna ogsoon yihiin ummaddu, mar walba ay joogto way ogsoon yihiin dhibaatada meesha ka socota. Haddana iyadoo ay saa tahay bay kusoo socdaan, ay gelinayaan naftoodii.
Horta Kaltuunay, tahriibtu waa aafo adduunka ka jirta, weligeedna way jiri jirtay, laakiin berigii hore sidan way ka duwanaan jirtay.
Maxay kula tahay? Sax.
Sida awowayaasheen, haa, way soo tahriibi jireen, dayuuraday kusoo tahriibi jireen iyagoo baasaboorkooda wata.
Dee berigi hore diyaaradaha la raaci jiray. Diyaaradda la raaci jiray. Sax. Baasaboorkooda wataa.
Laakiin iyagu micnahay usoo tahriibi jireen mu ahayn micnahan qaxoontinimo iyo lacag raadis iyo baasaboor raadis. Waxay usoo tahriibi jireen inay aqoon kororsadaan oo ay wadamadan Yurub wax ka bartaan ama Carabaha, ama inay shaqo kasoo raadsadaan oo shaqada wadanka ka fiican inay kasoo raadsadaan, haa.
Sax. Ay raadsadaan. Sax.
Laakiin hadda tahriibtii way isbedeshay. Ummadda tahriibtana Soomaaliya oo keliya ma tahriibto, adduunka oo dhan baa laga tahriibaa.
Waa la badan yahay, laakiin innaga teena ayna taabanaysa.
Aad iyo aad bay horta tahriibtu u badan tahay. Anigu waxaan filayaaba teenu waa ta ugu yar. Markaad tahriibaha aragtid adduunyada wararka waxaa la sheegayaa dadka ugu badana kale inay Afrikaanka kale yihiin iyo Asian sida Hindiya iyo Pakistan iyo Afghanistan iyo haa.
Yayna yihiin. Sax.
Marka inteena haddaynu soo noqono, inteenu aad bay u yar tahay. Waa in la maamuli karo ama wacyigelin loo sameyn karayo, laga dhaadhicin karayo sidii looga joojin lahaa tahriibka. Dowladduna ay gacan ka geysan lahayd in ay xuduudaha laga tahriibayo ama meelaha wadooyinka la marayo ama dadku markay wadanka ka soo baxayaan kole airportday soo maraan, yacni way adkeyn karayaan siday usoo baxayaan dadkan tahriibaya. Waalidadana waxay ka mamnuuci karayaan dhalinyarada lacagta ay siinayaan ama lacagtan ay kusoo tahriibayaan.
Ha.
Waxaan aaminsanahay qof aan lacag haysan inaanu soo tahriibin. Marka qofka dhalinyarada in lacag horta badan oo la isleeyahay uu ku tahriibi karayaa laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo, oo gabdhahana dahab badan inaan loo iibin, laanno dahab badan baa loo iibinayaa.
In la siiyo. Ka waran waalidada jagooyinka dhulka u iibinaya kusoo ya
Way khaldan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Yurub baa lacag laga keenaa, laakiin Yurub lacag lagama keeno. Natiijada ha arkaan, boqolaal dhalinyaro ah oo Somalilandiisa ayaa ku dhintay badaha, qaar baa ilaa hadda la la'yahay oo la baafiyaa.
badaha yaa
Marka waa hooyooyin bay murugadaas u sugnaatay, awlaadoodii ka maqan tahay.
u sugnaatay.
Marka waxay tahriibtu dhibaatooyin badan bay leedahay. Waxay leedahay dhaqaale, waxay leedahay werwer waalid ku dhaca, waxay leedahay nafwaa, waxay leedahay xanuuno ku yimaada qofka maadaama uu dhib iyo rafaad iyo bad iyo soo marayo.
Dhaqaale.
Siday Afnaan sheegaysa hadday dad baa la cunay iyagoo nool la cunay.
La cunay. La cunay anuu.
Ha, sheekada sheeko ka duwanna maalin gabadh baa nooga sheekeynaysa iyada ku dhacday oo la cuni gaadhay.
Ha.
Laba gruub bay ahaayeen, gruub Xabashiya iyo gruub Soomaaliya. Marka gruubkii Xabashida ahaa gabadhii ugu caataysnayd ayay cuneen, kuwii Soomaalida waxbay ka siiyeen.
Subxaan Allah.
Markay tii dhameeyeen bay yidhahdeen, haddaba idinkuna Soomaaliya waa markii niye tiina ugu caataysan annagana na siiya.
Nasiya bay.
Aan cune.
Haatan labada lugoodna ha noqotee, bal waxu na siiya.
Ha. Subxaan Allah.
Marka way dhacdaa in dadka la cuno marka ay jiha habaabaan, laanna dooni baa la raacayaa baca. Doonidaas meel allaala meel u socoto lama garanayo. Iyagu waxay aaminsan yihiin Yurub bay u socotaa, laakiin baylood ma laha, kabtan ma laha, doonidaas baddaa Ilaahay baa wata.
Ha.
Raana bad yarun bay kula wareegaysaa, ismana og.
Haa.
Naaquudaha ka lumaya.
Raana bad yarun bay kula wareegaysaa, ismana og.
Naaquudaha.
Haa, baddaas baddaa weyn bay ku wareegaysaa.
Naaquudaha ka lumaya. Waa wax aad iyo aad u qiiraa, wallahi waa wax laga naxo.
Marka waa wax laga naxo oo qof kastaana waa inuu ilmihiisa u naxaa. Baddaa madow kolley wixii kala kama soo baxaan. Marka inta Ilaahay soo badbaadin, Ilaahay waa soo badbaadiyeyba, laakiin intii kale iyo inta hadda kusoo socota anigu waxaan kula talin lahaa, inkastay isleeyihiin Yurub janna taala ama inaanu ka ceshanayno aanu leenahay aymanina, haa, kolley annagu idinkama badsanayno, idinkamana xaasidayno, laakiin janna ma taalo.
Jana taalo. Jana ma taalo. Ma taalo jana. Ha, jana ma taalo.
Lafihiina iyo maalkiina u naxa. Lacagahaad kusoo taariibaysaan inaad haysataan inaad ganacsi ku samaysataan ama wax kaloo naftiina u roon, anu saasaan kula talin lahaa.
Waxaan odhan lahaa mataqaanaayey aan Afnaan weydiiyo. Afnaanay, haddaad haysatid, aad waddankaaga maanta joogtada haysatid $10,000, $20,000, waddankaagi hooyo aad joogtada fadhidid, Amiin, halkan markaynu joogno 10,000 waad ogtahay intaad ururinaysa, shaki weynagama jiro.
I know.
Yacni wayna dee silac waynu ognahay, waynu runta u sheegno dadka.
Waa runtaa.
Ha, silac lagu ururiyo lacagta waynu ognahay, intay isay nagu soo gasho waynu ognahay.
Ha.
Qofka waddankiisa hooyo jooga ee 20,000 gacanta ugu jirto, opportunity intee leg baa si banaanay haysta uu ku qabsan karaa wax?
Fursad weyn buu haystaa, Kaltuune. Oo saad sheegtay, 20-ka halkan iyo 10-ka saa lagu helaa.
Waa loo adag tahay.
Waad ogta, waa in la isjalo, waa ina isjashid.
Aad iyo aad.
Waxaan odhan lahaa ku samaysta businessya helayaan ay ku samaystaan. Samraasadkii helaa. Mar haddaad dhulkaaga joogto, dhibi ku haynin, xabadi ku dilayn, col kale ku eryanayn.
Hooyo ha.
Tahriibka waxaa dheer inaad dhimato, inaad maalkaaga weydo, inaad waxa weydo, waxaasoo dhan ka sii daran aakhirana cadaabkii baa ku sugaayo. Dee naftaada adaa dilay, taasoo kaa hadhayn baa kaa sugaysa oo kaasii horeysa.
Waa maalin walba oo in yaro silac mutaysatid adaa lagaa jaray, waa xisaabta kugu qoranta.
Haddaad ku dhimato tahriibka rafaadkiisina, cadaabkii waad og tahay oo Ilaahay wuu sheegay nafta inaan la dhibin.
Adaa socota.
Ilaahay wuu sheegay qofkii dhibana dee cadaab lagaga jari doono. Marka biidnillaah waxaan leenahay waxaad haysatiin intaad barakaysataan oo bismillah tidhaahdaan. Weligeed baa lagu soo noolaa. Soomaali iminkuu tahriibku galay, weligeed baa de lasoo joogay dhulkeena.
Ha.
Ha la iimaansado. Awowgaa ka awowgii muu aqoonin tahriib, meel la tagana muu aqoonin, mii buu geel ku raaci jiraa ma ari.
Ma aqoonin.
Dadkan magaalaabi joogaan iminka.
Uu habi ku ahaa.
Haa, wahabi ku ahaa.
Uu habi ku ahaa.
Iminka aniga ayeeday hooyo weligeed kuma qabanayso Hargeysa,
Miyay iska joogtaa?
mii bay joogtaa, mii bay u baxday wadanka, xitaa magaalada ka tagtay nacday. Dadkii waaweynaa caqliga la wax garanayay magaaladan bay ayaabay waxay leeyihin xitaa talaaban saxa ahayn oon caafimaad laga helay oo mii bay uga baxeen.
Ha.
Marka waxaan leeyahay dhulkiina iska aamina, iska jooga, isagaad wax ka helaysaan.
Sax.
Kolley qofkii aan isindhatire wuu arkayaa inuu wadankii korayo, day after day inuu korayo, weynaanayo. Yurubtan rag baa loo samaystay, Kenya looga imanayaa.
Adigu ma lihid. Adigu ma lihid de.
Haa, hadday u samraan ay joogaan, Kenya loo soo tahriibay.
Adigu ma lihid.
Imikaba waxaa jooga indhayar baa joogo, madow baa joogo, cadaan kala nooca joogo. Intay kuweena kasoo baxaan bay weydaartaan, ay soo dhuuqaan. Innaga nimcaynu leenahay, macdan baynu leenahay, nimcaa fadhida, maasha Allah, dhulkee nimcaa fadhida.
Dhulkeena nimcaa fadhida dheh.
Laakiin dad baa inala cuna imika, inaga cuna. Markay daynimadeena iyo dumarkeena ka imaadaan iyo carruurteena ka mid nahay, Kaltuune, markaynu ka nimid rag baa ku nool oo u dhoofay oo Yurubtan loo soo tahriibay, ka tahriibay, oo Hargeysa iyo Afrika meel kastoo tahay, Soomaaliya waaweyntae kala joogo, ka shaqaysto, happy ku aho noloshay ku nool yihiin.
Haa, waa run. Tahriiba.
Hudheelkan Hargeysa ku yaalla Ambassador la yidhaha haddaad tagtiin, waxaad u malaysaad Yurub joogto. Odaya islaan yar cadaan halkan fadhiya, laba madooba halkan fadhiya, laba indho yaraa fadhiya.
Ha.
Waxaad moodaa inay dhulkooda aad joogto. Siday u fadhiyaan waa shaqooyinkeeda ka yimaadeen, meeshan iska degeen, de gurigood baabay ka dhigteen.
Iyo weliba
Innaga carruurteennina bad baa laysay.
iyo hawada waxay ka helayaan jawi hawada quruxda badan leh macaane.
Macaane aan cudurka lahayn ee caafimaadka qabtay, cuntaday cunayaan caafimaadka qabta.
Haa. Caafimaadka qabtaa.
Markaa marmar waxbaa waa la yara fikiraa, dadkan caddaanka maxay kaa soo dooneen? Waxaad adigu ka weyday kuwan ka helayaan waa maxay? Waxbaa la isara weydiiyaa sometimes. Marka Ilaahay caqliga ha kusoo rogo oo Ilaahay ha soo hadeeyo oo Ilaahay dalkooda ha jeclaysiiyo.
Ilaahay aadama soo hadeeyo. Ilaahay soo hadeeyo. Xasanow, dalkeena nimcaa fadhida. Laakiin nimcada ma ogsoonin, soo moogtay. Waa tan aynu kasoo yaacnay, haddii gabaadhinta la furo iyo diyaarada la furo la yaro soo kora waa la kori lahaa.
Ha, qofku muu hadheen.
Wadankeena empty baa laga dhigi lahaa. Soo ma ogid?
Waa runtaa.
Haa, marka dhulkeennii qofku muwaadin suu ku noqdaa waxa weeyaan dhayldhayl ma ah. Ya ma odhan lahayd ummaddeena Soomaaliyeed meeshay doontaba ha ahaatee shanta Soomaaliyeed muwaadiniin ma nihin?
Waan gartay. Waa runtaa. Horta Soomaalida marka la eego meel baa laga haystaa, sibay u yara habaarayn.
Ha.
Waxaan u malaynaya quraan saar bay rabaan, lianno iyagoo arkaya wadankooda way ogyihiin wadankeena nimcaa fadhida.
Ha ha. Nimcaa fadhida.
Way ku odhanayaan wayna arkaan nimcada, nimco muuqmuuqataa jirta.
Ha.
Buuraha markaad saa u maraysid, Berbere ilaa iyo Burco ayaan arkay, buuraha ku yaala nimca wada fadhida.
Ha.
Qaar marmar baa ka daadanaya, qaar istambar baa ka daadanaya, qaar sibidh baa ka daadanaya.
Ha.
Haddana
Hadda anaba tago soo taabtay, waa runtiis.
sibidhkii waxay ka dalbanayaan wadamada Carabta iyo qurbaha. Sibidhkooda hadday aaminaan intay soo gurtaan ay walaaqdaan ay guryahooda ku dhistaan,
Jigjigoo in yar inoo jirtaa laga sameeya.
Haa.
lacag kamay baxdeen.
Kama baxdeen.
Lacag bay u quurayaan, istambarkiibay lacag u quurayaan, koodii way ka kibrayaan.
Waxaan buurahooda ku jira inuu istambar iyo inuu sibir yahay ma aaminsana.
Ma aaminsana.
Waxay u baahan yihiin dad horta inta qur-aan inta la saaro dadkan, dad aqoon-yahanana loo geeyo oo u sheegan waxaan inay nimcadii dhulka fadhiday tahay.
Oo si muwaadin looga dhiga horta waa adagta.
Si muwaadin looga dhigaa way adag tahay,
Si looga dhiga, ha.
Dadka qur-aan saar ayay u baahan yihiin. Waxaan u malaynayaa in muwaadinimada intaas inay ku xidhan tahay.
Dhul jacaylku.
Dabcan ha, iyo ha, nimcadan fadhidana in dad aqoon-yahana loo diro oo u soo saara xaggii uu cadowgu ka faydaysan lahaa, siday Afnaan sheegaysay. Waxa Yurubiyaankii hadda wadankii bay inoo dhaafeen. Waxay inoo dhaafeenna wax kale ma aha, nimcadii wadanka fadhiday og yihiin.
Ogyihiin.
Ha, marka waxay yidhahdeen kuwan waa kuwa ka yimide, kulle Cid idinka ilaalinaysa ma lehe, iska soo gurta.
Ku dhaafa. Waa run.
Xaqiiqaduna waa saas, maalin kasta way tagaan, waxbay ka soo gurtaan, cidina ma oga, miinanu baadhaynaa bay idhaahdaan.
Ha, waa gurtaan.
Marka waxaan dhihi lahaa ha la baraarugo, hurdada ha laga kaco, oo nimankan wadanka imanaya macdantan ay dhuuqayso ka ilaashada, oo idinku wixiina ilaashada oo soo saarta oo isku filnaada, wax qabsada oo dad midooba noqda oo muwaadiniin iska dhiga. Anu saasaan dhihi lahaa. Ninkan Yurubiyaanka wadankiisa isagaa dhistay, cid kale umay dhisin. Marka idinkuna kiina dhista, macdantiina la soo baxa, dhulkiina aamina. Anu saasaan dhihi lahaa.
Ma isleedahay ninka Yurubiyanka ahi maxay tooyeen waxaan wadan dal jacaylka la yiraahdo ayuu ku dhashay, laakiin inagu waxa dal jacaylka la yiraahdo absolutely wadda inaga marsantay, Xasan?
Ha, qof kasta horta aad weydiisid oo Soomaaliya ama Somalilandisa, wuxuu ku leeyahay waan tahriibaya, qurbaan u socdaa, wadan Carbeed baan u socdaa ama wadan Yurubiyaanan u socdaa. Laakiin qofka odhanaya wadankan joogaya ama qof Yurub jooga ku odhanaya wadankii baan u guuraya, wadankan ma rabo, ma arkaysid. Ka Yurub joogana wuxuu usii tahriibaya Yurubta kale oo halkan buu wax ka waayay, kuleeyahay Maraykan bay ka jirtaa. Kii wadankii joogana wuxuu usoo tahriibaya halkan buu usoo tahriibayaa. Kii Norway jooga Ingiriiska usoo tahriibaya, kii Sweden jooga xaggan buu usoo tahriibaya, kii Yemen jooga Sacuudiga u tahriibaya. Waa ha wareegta garaanto.
Waa wareegtay garaanta.
Marka Soomaali tahriib marka dhammaanaysaan u malaynayaa, weligeed adina saasay ku soconaysaa, laakiin Ilaahay ha soo hadeeyo. Kulleyba horaan u sheegay, aafadan weligeed ba way jirta, laakiin marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa.
Way kasii Daraysaa.
Ha, laakiin hadda waxay joogtaa xilligii kala harkii bay joogtaa.
Maya, horta mid baa muhiima oo doonaya labadeena wanaad weydiiyo. Muhiimku waxa weeya, mataqaanaa, waxaan sida dadka loogu abuuri lahaa waxaan la yiraahdo muwaadinka daljacaylka. Iminka waddankaynu joogno, wadada haddaad martid oo aad warqad yar ku tuurtid, qofka cadaanka ee wadada maraya dalka u dhashay wuu kusoo jeedin, wuxuu kuleeyahay, "Excuse me, can you pick up this one?" Ama wuxuu ku oranaya, "Dee waxbaa kaa dhacay, of course," si aad u qaadid wuxuu uga qaadid. Muxuu uga jeedaa? Waa daljacayl.
Ha, nadaafadda waddanka inaad ilaalisid.
Dalkiisu ilaashanaya. Ma ogola dalkiisa inaad wax ku qubtid oo ku daadisid, ma ogola.
Dabcan, ha.
Innaga haddaba waddankeennii markaad dib u noqotid, wax allaaliy waxay hayaanba waxaasay qubayaan. Bac baa meel walba duulaysa, xashiish baa meel walba yaalla, kan baa yaalla, ma naqaano.
Ha, dadku iyagaa isbasriya.
We don't. Marka maxay kula tahay, Afnaani, taas miyaanay very important ahayn? Dadku hadday wadanka jeclaan lahaayeen mayba soo tageen, ha.
Kamay tageen.
May tageen, ha.
Kamay tageen.
Maxay kula tahay?
Horta dal jacaylku wuxuu ku iman karaa, Kaltuune, waan dal jecel lahay, laakiin haddana at the same time mana dal jeclinoo de dalkii waxaad ku fadhihi lahayd baa la rabaa, waxaad ku fadhihi lahayd baa la rabaa. Inkastoo dadka qaar wax haystaan, sidaan horeba u sheegay, kuwa aan waxaysan baa jira oo isla wax soo kororso daacad ka tahay, waddo kaloo ku dhoofaanaani jirin, ab iyo isirtoon oo lahayn qurbaha. Marka cagahaygan ku tagayaa buu leeyahay. Marka dal jacayl waxaa lagu samayn karaa ilmaha dhasho kow adigu maanta waa inaad u sheegtid dal baad leedahay, macaka halkan ku dhashaa, dal baad leedahay, calan baad leedahay, dowlad baad leedahay, qaran baad leedahay, madaxweynaad leedahay. Ilmahaaga markaad uga sheekaysid dalkiisa, dee markaasuu rabaa dalkiisa u jeclaanaya. Laakiin hadda qofkii weynaaye wadanka kaga sii horreeyay buu leeyahay dal lamahe, meesha xumayde, dowladdii xumayde, sidaan ahayd, ma jeclaanayo.
Wuu kasii boodaya.
Wuu kasii boodaya. Dee hooyaday ma jeclaan, maxay ka jeclaan weeye?
Muxuu ka jeclaan?
Muxuu ka jeclaan, ha. Marka dal jacayl waxaa lagu samayn karaa iyadoo de caruurta iyo dadka, inkastoo dadka qaar da weynaadeen oo waxba ka dhaadhacayn oo caruurtii dhaafeen.
Bayska in lagaga soo abuuro.
In lagaga soo abuuro ayay muhiimadu tahay. Ilmuhu markuu yaryahay laga soo dhaadhiciyo inuu dal leeyahay. Xitaa kuwa Hargeysa iyo Somaliland iyo Soomaaliya everywhere jooga, Soomaaliya de qof kasta muwaadinnimadu Markuu ilmihiisa dhalo waa inuu uga sheekay inuu dal leeyahay. Dal baad leedahay, dalkaaga waxaana la yidhahdaa, dalkaaga waana adduunka kaa xigaa, waanaad ka jeceshahay.
Afnaanay, wadankan aynu imika joogno, qurbahan ama UK ba ha noqotay, wadankan aynu imika joogno, waxaynu ognahay iskuulka ilmaha markuu bilaabo, from wuxuu ka bilaabaa 3 years old ba malaha iskuulka ilmaha lagu ku bilaabaa nurseryga, soo maaha?
Nursery.
Ha, ilmuhu nurseryga markuu bilaabo, Afnaanay, waxaa lagu bilaabaa ilmaha yar dariiqa waxaa ha ku tuurin, kaa ilaali, kaasaa samee, dalka ilaali, dal jacayl baa halka lagaga bilaaba.
Ayaa lagaga bilaaba.
Lagaga bilaaba, ha.
Jacaylka waa lagu
Marka ilmihii markaad ku tirahdid warqadii, xitaa ilmuhu sidaad ku tirahdid "Iska tuur joogaad", hadaad ku tirahdid, ilmihii wuxuu ku oranayaa "You're not allowed," wuu ku oranayaa.
I know inaad tuurtid, ha.
Xitaa kaad adigu dhashay Kaad adigu dhashay ayaa kula doodaya, ku oranaya "Why?
Ayaa ku oranaya.
Pick it up."
Macalimadaydu waxay ku tihi lama tuuro. Macalimadaydu sida, ha, waa run. Waa nin kula ilmaha iyo qof kastaba waxaa dal jacaylku wax lagu biloobaa markuu dee curdinka ayaa wax kasta dee la abuuraa. Markaasuu abuurkiisii, ha, iskuulka, guriga, abuurku waxa midho fiican ka soo baxaan marka hoosti laga soo dhiso, wax fiican weelkaad ku shubato, hadhow wixii fiican baad ka helaysaa.
Iskuulkii. Keenaysa, sax.
Laakiin haddaan ilmihii looga sheekayn wuxuu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo iyo inuu dal leeyahay, kan Hargeysa ku dhashay ama Somaliland meeshay doonto ku dhashay ama Soomaaliyaba, wuxuu haystaa dee inuu meeshan hadduu doono uu iskaba joogo, uu yaro yimid, wuxuu yahay ma oga.
Ha. Ha. Sax.
Sax.
Marka waa in ilmahan uu ogaadaa inuu dalkan isagu leeyahay. Ka yimi Etoobiya inuu ka xiga waa inuu ogaadaa uu isagu uga xaq leeyahay, uu priority-giisa ka leeyahay.
Ha.
Laakiin haddaanu ilmahaas waxaasoo dhan ogeyn, ma jeclaanaya dee, wuxuu oranaya "Who cares, maybe anu maba lihibe dee, maba ogaba, maba ogi buu, maba
Waan lagu tarbiyadeyn.
Maba oga, haa.
lihi buu oranaya, haa.
Waan lagu tarbiyadeyn.
Waa lagu tarbiyadaa.
Marka ilmaha haddaan sida loo akhlaaqiyey, war waxa ha samayn, wariyaa waxaas waa edeb daro, ha samayn lagu leeyahay, haddaan lagu sheegin inuu dal leeyahay, dee ilmahaasi ma hadhow toole ma kala jeclaanayo.
Ha, ha.
Wax qaar ba kone naga daa dhislaantani.
Caruurteenii wadankii ku noolayd back home aan ku noqono, aan Xasan ku soo noqday. Xasano, caruurteenii ku noolayd wadankii ku noolayd, back home ku noolayd, iskuulkii markay tagto, familigii markay la joogto, meel walba markay joogto, waxaa lagu abuuraya inuu dalkii naco baa la tusayaa.
Sax.
Eedada iyo habarta oo dhoofsan ayaa wax looga dhigaya wax weyn oo bigaba looga dhigaya, ma garanaysaa?
Sax.
So ilmihii eedadan ag taagan wadanka ku nool ma qadarinayo, laakiin wuxuu qadarinaya 100% taa maqan ayuu qadarinaya, wax weyn buu arkaa.
Ha.
Qalad miyaan ahayn?
Ha, waxaa laga dhaadhicinayaa eedadan Ingiriiska ama Maraykan joogtaa lacag bay soo dirtaa, guriga ay degeyn matalan iyadaa soo dhistay, biilka iyadaa soo dirta, labiskuu gashan iyadaa gada.
Haa. Ha. Waha. Yaa soo dhista, haa.
Marka wuxuu aaminsan yahay noloshiisa dhan inay eedadaas ku xidhan tahay.
Ha.
Laakiin eedadan ag joogta wuu garanayaa waxay tahay, subax kastuu ka soo akacaa, wadankii bay iska joogtaa, waxba islama hayso.
Wadankii iska joogta iyadu. Ha. Ha.
Hadduu 500 oo shilin uu nusu saaca weydiisto maba u karto oo dee waxba ma hayso, ma shaqo tagto.
Ma siinaysaa, haa.
Laakiin eedada kale markuu wax yar weydiisto ama hadiyad bay u soo dirtaa ama markay timaado wax fiican u keentaa, waxaa laga dhaadhiciyaa waxaanaad maanta cuntay eedadaaba soo dirtay, waxaa aad ku labisatay eedadaaba soo dirtay.
Soo dirtay.
Marka taasaa keenaysa. Marka waalidka ayay ku xidhan tahay ilmaha wuxuu u sheego iyo wuxuu ku tarbiyadeeyo. Saasay la tahay aniga, waana xaqiiqadu say tahay.
Koley xaqiiqadu siday tahay weeyaan oo ilmihii adiga kula joogay, ilaa ilmihii adaa ka mas'uulahayee, waxay la tahay ilmahani waa ilmihii oo soo koray un, kaasun baa tahriibaya.
Ha.
Ha.
Soo ma ogid? Kaasaa markuu 14 gaadho badda isku tuuraya, cararaya.
Dabcan uu tahriibaya.
Suu meesha u taagan yahaa.
Ha. Ha.
Kaasi markaa wuxuu u baahan yahay in mataqaanaaye la dareensiiyo dalkiis inuu very important yahay.
Waa inuu muraayadu noqoto uu daawado.
Muraayad, haa.
Muraayadda waa inuu ka arkaa inuu dal leeyahay.
Haa, dal inuu leeyahay dalkiisa ka arko.
Waa inuu muraayadda ka arkaa inuu dalka la jeclaado.
Haa. Marka
Markaasuu ilmihii dalkii jeclaan karaa.
haa.
Oo inuu hadhow ka tegi karaa, inuu kalkacayl u qabanayaa. Uu u xiisayaa meeshii.
Marka makula tahay waalidku maaha waalidka imika halkan ku nool wadankan aynu joogno, maaha waalidka ku nool wadankii aynu ka talinayna, because wadankii bay caruurtii ka soo tahriibaysaa oo caruurtan badaha ku dhimanaysa. Hadda waa carruur wadankeena ka timi weeyaan. Kuwa qurbaha joogaa waba joogaan qurbahee, waxay doonaha kala kulmaan, laakiin kuwa wadankii joogan inagu imaka mataqaanaa dee aynu naxdintoodii, haa, aynu qaban kara laana, ma garanaysaa?
Ka hadlayno.
Waalidka wadankii ku nool kula tahay iyaga qayb weyn ka qaata picturekana ilmaha tusayaan ee weyn ay leeyihiin qof dhoofsan unba wax ah, ilmihiin uu maskaxdiisa ku xidhayo dalkana joogtaa waxba maahee, dadka xagga jooga iyo dalkaasaa wanaagsan.
Ha.
Haa.
Way jiraan dumar abaabula. Dumar abaabulaa jira inamadooda ama carruurta ay dhaleen kiciya.
Waxaan garanayaa maalin maalimaha Ilaahay ka mid ah inaan aan aqaano dariska, waxaan duhurkii ciyaalnimadii, ciyaalnimo saasana mise inaad waxoogaa ka hor guriga agtiisaan ku wada fadhfadhino, lagu sheekaysanayay. Caadi buu ahaa markaan ka tegay igu dambeysay. Casarkii baan is aragnay inankii uu tahriibayay, duhurkiina caadi buu ahaa markii igu dambeysay.
Galka dambe wuxuu yidhi waan baxaya.
Haa, mee dee cudur tahriib la dhahdaa galay.
Baa galay, haa.
Manuu gelin, walaashii baa gelisay. Hebel baa tegay.
Ha.
Inanka hebel magarasa islaanta hebel ay dhashaa wuu tegay.
Ha, wuu tagay.
Shalay tobankan ka baxay, maantana wuxuu joogaa Talyaani, berrina wuxuu joogayaa meel heblaayo.
Adiguna xirxidho.
Haa, anaa heblaayo la hadlaya oo walaashii kale oo meel hebla joogta.
Ha.
Anaa heblaayo la hadlaya, iminka lacag kuusoo diraysaa, xidhxidho maxbaa kaa yaala may. Heblaayadoo la hadlay, heblaayoy inankii wuu tegayaa, waa kan inantii hebel, inankii yaraa heblaayo dhashay magarasa inantaynu jaarkayn, haa wuu joogaaba. Hadda dar hadba halkan ila joogay, maantana Yurub buu joogaa. Qeyrkii waxaa la qaybsaday, qeyrkii hala dhinac raaco, qeyrkii inankii waxaa la abaabuliyey inuu tago. Nasiib wanaag muu noqon dadka ku dhinta, uu ka soo nabad galay, laakiin weli wuxuu ku jira walhad.
Uu tahriibo.
Hebel baa farii kaa yaalla, farii Talyaaniga seeta, Jarmal tag, Holand tag, Talyaani maxay tag, maxay tag, Yurub buu saa ugu wareegayaa.
Waa la celinaya.
Raana bod Yurub buu maalinba dhinaca ka tagaayo, Talyaanigun baa lagu celiyay, haddana wuu soo noqdaa, wuu wareegayaa.
Ha. Wareegaya.
Aakhiran waxay gaadhaan inay waashaan.
Dhibaatada markay ka badato.
Because qofkii mee haysta meel uu fadhiisto, Yurub baad garanaysaa, waa inaad adress leedahay, waa inaad sharci leedahay.
Waa garanaya.
Qof aan sharci lahayn, oon adress lahayn, oo meel lahayn, oo dee aan lahayn meel wuxuu ku maro, ha ma ku noolaan karayo, aad bay u adag tahay.
Dhibkii adduunka. Dhibkii adduunka.
Ha hadday matalan hadduu 3 wiig kaa xaraysnaado sharcigaagu, ayaad tabaysaa baahidiisa ood imika meel ku xarayso oo kale.
Haa. Sax.
Ayaad baahidiisa iyo wuxuu kuu taraad garan karaysaa. Bal imagine qof aan sharciba lahayn, meel celinaysa aana jirin, dhakhtar ma heli karayo, caafimaad ma heli karayo, cuno ma heli karayo, guri ma heli karayo, wuxuu cunayo meel u socda ma heli karayo. Markaas way ku wada waashaan. Markaas anigan kule muraayad waxa u ah badanaa qofka dhalinyarta, qofka ka weyn waalidka u ah.
Waalidka. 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 Waalidka.
Marka waalidada qaar masaakiin way jiraan oon ogeyn. Waalid kasta horta ilmihiisa dhib ma la jeclaa, to be honest. Ee haddana qaar baa damac baa gala, waxa idiin soo kordhiyo, damacaasay ku khasaaraan. Marka anigoon waalidiinta dhaleecaynayn oo lama xumo waalidna, I know the feelingka, waalidna ma odhanayo ilmahayga dab ku dhac ama xumaanta doono, laakiin waxa qaadaysa qaarkood damac ah inay waxay idiin soo kordhiyaan.
Dab ku dhacsan.
Hebel baa inankii yaraa, hebel baa tagay, reerkooda guriga u soo dhisay, heblaayuu soo biili, hooyadii suuqa wax gubin jirtuu ka fadhiisiiyo, wataa guriga iska fadhida, haddayna kaaga bilnusaa ku noqdo, gurigii yar ay ku jireen iibiya, buul yar meel ka dhista, isagii suga, isagiina marna magafa meel ku xidho, marna Talyaaniga bilaa sharci ku noqdo, ku silco, aakhirana waasha.
Ka waran warwarka intaa leeg, warwarka intaa leeg.
War
Waalidka laftigoodu miyaanay dhibaato aad iyo aad u weyn ku ahayn?
way ku tahay kaltuunay,
Ilmihiisii oo life intuu kaga baxay aanu ogeyn inuu ku soo noqon doono iyo inuu dib u arki doono iyo inuu dhiman doono.
way ku tahay, way ku tahay.
Warwar weyn miyaan ahayn?
Waanigan kula horta si kastuu waalidku u gaajaysan yahay, kon laba xumaan iyo dab ilmihiisa ma ogola.
Inuu geliyo ma ogola. Ma ogola, sax.
Ilmihiina hooyadii wuu ku qancinayaa, wuu u fududaynayaa, easy buu ka dhigayaa. Hooyo waa sidan, hebelba miyaad arkayn wuu tagay, wax yaroo islaanta wuxuu ka dhigayaa khafiif ah, fudud.
Fudud.
Iyaduna iyadoon dee min qalbi aanay ka ahayn way iska yeelaysaa.
Ha.
Waa kuwa yeela, kuwa kale badankood waa laga baxsadaa.
Ha.
Waa kuwa yeela iyadoonay ka ahayn niyo ayaa buu ka dhaadhicinayaa, way ogolaanaysaa, saasay ku tegayaa amay ku tegaysaa. De waa kuwa Yurubad ogaanayso way ku dhimatay, ta ka soo badbaada bilaa sharci, sorry, ayay dhowr sano la wareegeysanaysaa.
Warwarka marka xitaa waalidka wadankii ku noole ilmihiisii ka dhaqaaqay. TV-ga waxaan ka daawanayay maalin dhexdaas arrin aad iyo aad ii qiiro gelisay. Waalid ilmihiisii uu ka dhaqaaqay, inankeedii say saa ugu fadhiday ee u sugaysay, ee telefoonka ugu sugaysay, ugu sugaysay, ugu sugaysay, lala soo hadlay oo lagu yidhi ilmaha ka quuso.
Way jirtaa.
Haa, qiiro ka weyni ma jirto iyo naxdin ka weyni ma jirto.
Qeyr Waxaa laga sheegay inaan
Wayna dhacdaa maalin walba.
waxaa la sheegay inaan reer Burcaa uu soo tahriibay. Aabba muu lahayn, hooyuu lahaa. Hooyadii inan bay la dhashay isaga, labadoodaasay lahayd, Ilaahay baa wax lehee.
Sax.
Inankii wuxuu go'aan ku qaatay inuu soo tahriibo. Wuu soo tahriibay. Inankii markuu Liibiya joogo ayaa la xidhay.
Marka la xidhay ayaa buu is yidhi ka bax dayrkii ama ka baxso. Sii socodku sii socday xabad ku dhufteen. Intay kaga laf dheertay kaga dhufteen, lug baad ugu curyaantay. Inankii mudday haysteen jeelka, dee bilaa lacag la iskagama soo baxo, lacag baa shaqeysa Afrikada iyo meelaha.
Ah. Ah.
Jeelkii muddo ku jiray, adigu dad asxaabihiisa garanayay oo la soo tahriibay ayaa lacag u ururiyey.
Sax.
Inanka jeelka waa laga saaray akhiran isagoo curyaana oo jidhka quraata ma ahe, maskaxiyana ka curyaamo, maskaxdiisa aan fiicnayn. Inankii markuu soo baxay Talyaanigu yimid. Talyaaniga markuu yimid reerkoodu ka war doonay. Waxaa loo sheegay hooyadii inay dhimatay.
Hooyadii baa dhimatay.
Inay hooyadii dhimataa loo sheegay intuu soo maqnaa.
Allah yarxam.
Inantoodii yaraydna Allah yarxama ay dee iska noqotay qof aan lahayn saldhig oo kolba meel iska tagtaa. Aakhirana iyadana la kufsaday. Inankii uu ka dhigay.
Waash.
Ha waashay. Imika waxaa la sheegayay maalmo dhaweeto inama igu waxaan doonaa inaan lacag ururino ka soo saarno Talyaanigu. Waxa la yidhi kiniisadaha horseexda, wuu diiday xataa inuu meel tago, nololima taaluu yidhi.
Subxaan Allah.
Markaa inama igu lahaa waxaan doonaa inaan u tagno, soo fujino, soo bax diidiye, inaanu soo fujino onu Jarmal iyo meelahan keeno ka dhiibno, bal dee maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa iyo jirhkiisaba bal inay dhakhaatiirtan Ilaahay u diroy daweeyaan.
Subxaan Allah. Eego.
Haa, markaa dhibaatooyinku ma yaraa, dhibaatooyinku ma yaraa.
Eegaan, eegaan, haa. Ma yara wallaahi. Dhibaatooyinka ma yara. Aan ku soo noqdo aan Xasan dib ugu noqdo. Xasanow, waxaa jiray lama dhalinyaro oo fara badan oo adoo kale ah oo tabta hooyada ay hooyada kuu dhashay lama jeclid, warwar lama jeclid. Markaad aad soo baxday hooyada inay dhimatay iyo inaad nooshahay aan warka haynin, warwarka intaa leeg waa inama dhalinyaro adoo kale ah, dhibaatada intaa leeg ee waalidkoodii xitaa marinayaan, maxaad odhan lahayd ka dhalinyaro ahaan positionkii adoo taagan?
Wallahi waxaan dhihi lahaa horta hooyo marka hore dhib inagu soo dhashay oo dhib badan inala soo martay, markii la weynaado in dhib kale la marsiiyo ama heart attack in lagu dilo hooyada ma fiicna oo war naxdin la ay kaa maqasho.
Sax. Ma ma fiicna.
Hooyo kastaaba waxay jeceshahay wiilkeedu inuu horumar gaadho, inuu mid fiican u noqdo.
Sax.
Marka hooyooyin waxaa jira nimadooda u soo dira inay wax u soo kordhiyaan, laakiin ay naftiisaba waayaan marka ay soo diraan.
Sax. Sax.
Maalin wadanka Talyaaniga, magaalada Roma, waxaan kula kulmay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo derbi jiifa. Dhalinyarada qaar ka mid ah waan garanayay. Marka wadankii markii aan joogay, ehelkoodu way u soo dhoofsanaayeen. Niman mustaqbal laga sugaya ahaayeen oo la leeyahay hebel iyo hebel iyo way maqan yihiin oo Yurub bay ku maqan yihiin.
Waa laga warsugaya.
Ha, yani Yurub bay ku maqan yihiin oo waxbay soo dirayaan oo ha kolley markay soo baxayeen waxbaa la soo siiyey siday hadhow talo wax u soo celiyaan.
Soo diraya. Sax.
Nimankii iyagaa nasiib darraa ku dhacday, sharci la'aan baa ku dhacday. Yurub sharcigii way u diiday.
Eh.
Iyagu naftooda waxay u cunaan ama meel ay seexdaan xitaa may haysan.
Ay waayeen, ay waayeen.
Haa, waxa ay jiijiifeen baabuurta baarkinka, meelaha lagu baarkin garay dhinacooda dan ama meesha soo maraya mid karta. War ii waran hebel, ma fiicanta? Meesha maxaa ka qabanaysaa? Halkan baa ii hooyay buu yidhi, halkan baan deganahay.
Subxaan Allah.
Waxaan ku niyo wadankii si weyn baa lagaaga rajaynayay. Ehelkaagii waxay isleeyihiin ninkii maanta waxbuu soo wadaa, in badan baad qurbaha ku soo maqnayd, maadaama aad tan ku sugan tahay haatan wadankii ku laabatid baan idhi.
Sax. Hay.
Maya buu yidhi, waa calool xumo wadankii intaasoo sana anoo ka soo maqnaa inaan sidan haddana ugu noqdo. Marka diifta iyo nabarada jirhkiisa ka muuqday iyo dhaawaca ku yaalay aad baan uga naxay.
Waa yaabise.
Haa, laba indhood isagoo leh ayuu wadankii ka yimi, laakiin isagoo hal il leh ayaan arkay anigu.
Oo ishii laga tuuray.
Isha kale haa waa laga tuuray. Probleemo, dhibaatooyin badan oo ku dhacay, dhowr wadan oo laga mastaafuriyey. Marka wuxuu yidhi halkaasaan fadhiyaa, meeshaasaan seexdaa, baabuurtaasaan tirtiraa, waxay siiyaan 50 b euro, lacag u dhigantaa nus hal euro barhkii.
Ayay isiiyaan.
Ha, halkaa euro barhkiina wuxuu yidhi xabad biira ii jartaa, biirtaasaan ku noolahay oon maraq ka dhigtaa, laanno maraq iyo
Oh my God.
Laa xawla walaa quwwata.
hilibkii wadankii meesha ma jiraan buu yidhi. Marka wuxuu ku leeyahay xabadayda biirtaa markaan cabo hurda ay qabata, meeshaasaan seexdaa, baabuur kale haddii la tirtiri unbaa soo kacay buu yidhi, inta kale meeshaasaan iska jiifaa, habeen ha ahaato maalin ha ahaato.
Male haato.
Ehelkiina waxay leeyihiin ninkii hebel talo goormuu wax buuro soo diray, talo ma markab buu soo diray, talo ma bangalo soo dhisay, waa laga warsugayaa.
Subxaan Allah. Waa laga warsugaya.
Marka dhalinyarada badanoo dee nasiibka saas ku dhacday baa jirta. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha soo hadeeyo kuwa soo socdona, kuwaas ku cibro qaado. Haddii aad dooneysaan sawiradooda iyagoo live ah, videoga waa la idinku soo gudbin karayaa waqti kale.
Way haystaano, way ka dharagsan yihiin kulley maalin walba, maalin walba dhibaatada lagu nool yahay.
Marka hooyooyinkana wadna xanuun ha ku dilina, maadaama intii hore ay murugo badan inala soo martay hooyo, haddana in murugo kale loogu daro anu kolley waan ka xumahay hooyooyinka.
Waa ka soo horjeedaa.
Aad iyo aad.
Waa ka soo horjeedaa.
Aad iyo aad.
Waxaan anaguna rajaynaynaa dhalinyarta hooyooyinkood warwarka ku abuureysa, naftoodiina silacayo dhibaatada gelinaysa, in ay ma taqaannaa risaaqada Ilaahay baa qoray meel walba aad joogtid. Ilaahay waxaad cunaysay iyo meeshaad ku noolaanaysay wuu kuu qoray runtii.
May, alxamdulilah.
Haddaad tirahdid calafkaa ka sii wanaagsan baan raadinayaana koleyba.
May, alxamdulilah, dadkan hadda soo tahriibaya ma hayso wax la'aan ma hayso. Qof aan dhaqaale haysana ma soo tahriibo. Marka waxa haya waa iimaan la'aan.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa intaad haysataan bismillah dhaha, bisinka u qabta, waa idinku filnaanaysaa. Wadankiina hooyo aamina. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Haybad waxaa dhulkaaga hooyo.
Ha, meesha anagu waanu ku noolnahay, laakiin cid naga taqaana ama haybad aanu ku leenahay ma jirto.
Ma jirto.
Refugee baan nahay.
Ma jirto.
50 sano haddaan joogno ama baasaboor casna la siiyo, Britishnimadu waxay yidhahdaan waa maqaarka.
Ha. Waa maqaarka, waa maqaarka, waa maqaarka.
Ha, marka maqaarka Britishkana ma lihin, baasaboorkuna haybad nooma sameynayo.
Ma lihin, haa. Waa sax.
Marka mustaqbalka dhow anaguna waddankaan u soo soconaaye, nagu sii sima, nagu sii sima idin leenahay waddanka.
Ha. Xejiya dalkiina hooyo. Xejiya dalkiina hooyo.
Ha, oo waddanka inoo ilaaliya, yaanu cadowgii naga qaadanin.
Waa tahay hadda waxaynu
Haddii kale inta anaguna soo maqanay idinkuna naga daba timaadaan, dee hadhow meel aan nimaadna ma haysano.
aad iyo
Marka wax fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad waddanka noo ilaalisaan oo cadowga noola ilaalisaan.
aad wad ilaaliya waddanka.
Haddii kale xabashidii Oromada naga qaadanayso waddanka.
Sax Xasanow, waxaanu joognaa guntii iyo gabagabadii baynu joognaa. Labadiinaba waxaan idin siinayaa minid iyo minid inaad ku soo gabagabaysaan. Waxaa kaga tegi lahaydeen dadweynaha idin daawanaya, dhalinyaraa tihiin, wacyigelin baa laydinka fadhiyaa.
Insha Allah waxaan ku soo gabagabeyneynaa war inaad dhulkiina hooyo aamintaan, lacagta idinka badbadatay aad daadaadinaysaan, aad naftiina ku haligaysaan ama siinaysaan, inaad wax ka fiican ku qabsataan, inaad waddankana inoo ilaalisaan, hooyooyinkana inaan wadna xanuun lagu ridin oo warwar lagu beerin.
Hore Xasan. Insha Allah.
Anigu saasaan idinkula talin lahaa waana idinkaga tegayaa.
Tagla.
Bahda TV-gana aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Anaguna aad baan kuu salaaminaa. Afnaanay, maxaad ku soo gabagabayn lahayd, kaga tegi lahayd?
Kaltuunay, horta wacyigelin habeen iyo laba toban ku dhawaan. Insha Allah barnaamijyo noocan oo kale waan rajeynaya. Waad ku mahadsantahay adoo Kaltuuna caawa soo qabanqaabay barnaamijkan. Kuwana saan oo kalena waa lagaaga fadhiyaa. Iyagana waxaan leeyahay sida Xasan sheegay, dalka inooga ilaaliya cadowga. Oromada iyo Yurubiyaanti baabay noo soo wadaartay iyo Afrikaankii kale. Marka biidnillaah iyagana waxaan leeyahay qalbigooda Ilaahay waddanka ha u soo jeediyo. Insha Allah xukuumadda laftarkeeda waxaan leeyahay waa inay way sameeyaan, laakiin waa inay kor u qaadaan dadaalada carruurta lagaga joojinayo badaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waayahay, aniguna aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa labadiinaba, Afnaan iyo Xasanba. Waxaan idin leeyahay thank you very much sida quruxda badan leh ay igala soo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa inaa mar kaliya, maadaama aad dhalinyaro tihiin, wacyigelinta ay igala soo qayb gashaan, hadday xagga deegaanka noqoto, hadday xagga qabyaaladda noqoto, hadday xagga tahriibka noqoto.
Insha Allah.
Mar walba waxaynu u taaganahay dalkeena iyo dadkeena inaynu ma taqaannaa waano gelino oo aynu ma taqaannaa haddaynu dhalinyaro nahay, waddan aan dhalinyaro lahaynina waa waddan aan jirin bay ila tahay.
Nagu hadlay mar kasta waan kula garab taaganahay.
Marka tiirkii waddanka kolleyba tihiin, waa laydin baahan yahay.
Insha Allah, insha Allah. Ma waan ka soo qayb galnaa, waa lagaaga baahan yahay barnaamijyo noocan oo kale ah.
Aad iyo aad iyo aad ayaan labadiinaba idinkaga mahadcelinayaa. Waa tahay, waxaan intaa ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkii aan maanta halkan kaga hadlaynay dhibaatada tahriibka uu ku haysto ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogto. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadcelinaya oo aanay la'aantii ii suurto gasheen Maxamed Yare oo dhinaca farsamada ii fadhiya iyo injineer Aadan oo halkan igula sugan. Waxaa idiin soo gudbinaya barnaamijka anoo ah Kaltuun Muse Cabdulaahi. Waxaan idinkaga tegaya intaan hawada dib ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.